Asalaamu calaykum. In badan waxaad maqashaan qofkaa macaan baa haya, qofkaasi dawada macaanku qaataa. Maanta waxaynu si gaara uga hadli doonaa wuxuu yahay macaanku iyo sida uu qofka ugu dhaco. Sonkortu sideedaba waa tamar jidhkeennaa u baahan. Sonkorta waxaynu ka helnaa burburinta kaarbohaydareedyada kala duwan ee ay ka mid yihiin baastada iyo bariisku. Jidhkeennaa burburiya, kadibna waxa la kala geeyaa meelaha kala duwan ee jidhka looga baahan yahay. Shaqadaas waxa sideedaba qabta dheecaan laga soo daayo ganaca, laga yaabo inaad in badanna maqasheen, oo la yidhaahdo insulin. Dadka macaanku ku dhaco ama dadka uu macaanku soo hayo, waxaa dhacaya in dheecaanka insulin uu khalkhal ku dhaco, in dheecaankaas ganacu soo dayn waayo ama la soo daayo xaddi aan ku filnayn in sonkortii dhiigga laga qaado oo qaybihii u baahnaa la gaadhsiiyo. Waxaad maqasheen iyadoo la leeyahay macaanku wuxuu kala leeyahay nooca koowaad iyo nooca labaad, ama type 1 iyo type 2. Maxay kala yihiin? Nooca koowaad ama type 1-ka waxaa dhacaysa in ganacu gebi ahaanba soo saari waayo wax insuliin ah, waana sababta dadka macaanka nooca koowaad leh ay u qaataan insuliinta oo irbad ah si toosa. Nooca labaad, jidhku insuliin wuu soo daynayaa, laakiin ma aha mid ku filan ama qaban karta shaqadii loogu talagalay ee ahayd inay ka qaado sonkorta dhiigga oo ay geyso qaybihii ay muhiimka u ahayd ee looga baahnaa. Isugee labadaba oo macaanka waxaa dhacaya in sonkor fara badani dhiiggii joogto, oo ah meel aan loogu talagelin in laga helo xaddiga intaa leeg ee fara badan. Waxaana dhacaysa inuu qofku yeesho calaamadaha kala duwan ee ay samayso in sonkor badan dhiigga laga helo, oo aan rajaynayo inaad garanaysaan ama aynu mar kale ka hadli doono. Laakiin maanta waxaan rajaynayaa inaad fahantay wuxuu macaanku yahay iyo qaabku u dhaco. Aad baad mahadsantihiin.